Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay arday ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe Bilaal Boosaaso, sidoo kalena lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimada hore ka galay imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsigaasi ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsiga hoose dhexe Bilaal Boosaaso. Xafladda waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga, macallimiin, shuyuukh, waalidka ardada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Cali Xaaji Heeryo, Suldaan Maxamed Xaaji Suldaan Jarar Weyne oo isna madasha ka hadlay.
Kasoo qayb galnay fadhigan oo kaleeto, laakiin meel xoogaa ciriirana waa ahayd, balbalana waa ahayd. Maanta waxaa noqonnay dowlad baynu noqonnay. Ilaah bay naga dhigay in cilmiga meel fiican la dejiyo, lagu barto, ardadu ay meel waasaca helaaniin, waalidiintu u iman karaaniin, culimmadu soo boqon karaan. Mar waxaan u nimi madaxda wasaaradda tacliinta ay soo kaxeeyey, waanu u nimi iyagoo hoolkii weynaa fadhiya, laakiin xoogaa ciriiriya. Aad bay maaragtay ula dhaceen habka nidaamka iyo ardada edabtooda. Haddana way ka muuqataa, insha Allahu tacaala. Markii laga hadlayo cilmiga, culimmadu idiin timaado ama mas-uuliyiintu idiin timaadona, waxaa fiican in aad loo dhegaysto, lagu ixtiraamo oo ay wax fiican arkaan. Buuruhu hadda waa bannaan, maasha Allah. Ilaahay subxaana wataala ubadkiinnii gabdho iyo wiilalba Ilaahay wuxuu siiyey dadaal iyo juhdi iyo fakar. Intaasoo weliba aad ka sii kordhisaan oo cilmiga barataan oo maaragtay cilmiga aad xoog u barataan, oo cilmigu waa Qur-aanka.
Haddii waxbarashadoodii meeshii Ilaahay ugu talgalay ay gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka siinayaa ajir. Tan lamaad, waxaan codsanayaa haddana ahay suldaankii beesha, cid walba oo waxbarashada ay qusayso oo inay wax ku bixiso oo waxbarashadu inay wax ku bixiso loogu talgalay, waxaan doonaynaa in waxbarashada wax ay ku bixiso. Ardaydan maanta meesha ku sugan, waxaa ardaydan waa barkacyaalkii oo maanta degmada Boosaaso degenaawa oo gobolka Bari, gaaratan degmada Boosaaso. Waxaan codsanayaa maamulka dowladda ama hay-adaha oo qaabilsan arrimahan ay qaabilsan yihiin, waxaan codsanaynaa taakulo oo fiican fara badan inayna siiso.
Meesha inta badan in ay tahay meel fisqi ah inay tahay ayaa qaar dareemayaan, laakiin maanta alxamdulilaah indhahooday ku arkayaan gabdhaha meesha jooga iyo wiilasha, hal mid oo baati sidata kuma jirto. Alxamdulilah, dhammaan waa la wada asturan yahay oo jirkoodii way asturan yihiin. Shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u ololeynayaan, diyaarna ay u yihiin. Marka waxaan leenahay dadkii shalay lahaa buuruhu fisqi fara badan baa ka jira, dacwada meesha ha loo badiyo, waxaan leenahay idinka idinkugu soo noqotay, idinka idinkugu soo noqotay. Buurihii waa kaa, raggoodii iyo dumarkoodii iyo in badanoo ka mid ah diintaasa loo ololaynaya, khayrkaasa loo ololaynayaa. Way jiri karayaan qaar, way jiri karayaan, laakiin alxamdu lilah. Waxaan leeyahay walaalaha meesha isugu yimid, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, meelahan oo kale waxaa ka dhacda arrimo la yaab leh. Arrimaha la yaab kale waxa weeyaan dhallinyarta amaba ardada qalinjebinaysa markay halka ay soo istaagaan, ay Qur'aan iyo wax la mid ay akhriyaan, in isha lala helo.
Bacdasalaan, waxaan gawaawinayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa iskuulka Daarulbilaal. Waxaan leeyahay waxaad ka gudubteen marxalad, waxaadna u gudubteen marxalad kale. Run ahaantii aqoontu ma dhammaatin, laakiin waxay leedahay bilow. Run ahaantii waxaad tihiin maanta bilow. Waxaana laga doonayaa marka inaad u dhowr adeegtaan wax walow markaas iniga hor imaada, waayo aqoontu waxay tahay waxay dhistaa guri markaasi, yani waxay dhistaa aqoonta guri jahli ah, jahligan wuxuu burburiyaa guri aqoon leh. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxbarashadu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha. Run ahaantii waxay ahayd aqoon la'aani waa iftiin la'aan.
Isku mid ma ahan arday wax bartay iyo arday aan wax barin. Aqoontuna waxay ku tustaa waxyaabaha wanaagsan, waxayna kaa rabtaa wixii xun. Marka waxaan leeyahay, dhammaantiin waxaad tihiin jiil hadda soo koraya, waxaad tihiin ubaxii dalka, waxaad tihiin ubaxiina aan ku faani lahayn. Macallin walba wuxuu ku faanaa ardayda uu soo saaro. Marka waxaan iiga doonaynaa inaad noqotaaniin ardaydii beritoolena bedeli lahayd ee aan ku faani lahayn kuna nasan lahayn.
Ayaa ardada iyo macallimiintaba kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda. Dhanka kaleetona isagoo codsi iyo baaq dheer u diray dowladda iyo hay'adaha samafalka. Dhanka kale, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ardayda ayaa sidoo kale soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Imtixaankii teeramka iyo arday iskugu jidho ka qalan jabinaysa dugsiga hoose dhexe ee Madrasatu Daar Bilaal. Iskuulka Madrasatu Daar Bilaal wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u badan. Marxaladaha iskuulkuu soo maray ilaa hadda uma gaarsan yahay marxaladii ugu sarrayso oo ugu fiicneed. Iskuulka Madrasatu Daar Bilaal waxay aad ugu shaqaysay, ay aad ugu dadaashay inay bulshada ay soo saaraan jiil aqoon iyo waxbarasho leh. Marka ay arrinkaa eegeen, waxay horumar siiyeen inay ardayda ay ku dadaalaan si aqoontooda u kobcineen. Iskuulka wuxuu ila ka kooban yahay qaybta hore ee subaxdii ee Qur'aanka ah oo markaas ilaa iyo 8 fasal lagu dhigto, iyo gelinka dambe ilaa iyo 8 fasal iyada lagu dhigto. Macallimiinta ka shaqeeya, macallimiinta Daaru Bilaal, waa macallimiin aqoon iyo tayo u leh. Sidaasoo kale ardayda dhigato waxaa iskuulka dhigtaa 194 gabdhood iyo 250 iyo wiil. Tirada total ka dhigay madrasada waxaa weeye 459 arday baa dhigataa. Waxaa maanta halkaan ku maamuuseynaa waa ardayda kala jebinaysa ujeedaaneen wejiyadooda quruxda badan ka muuqdo in markaasi ardaydaasi ay waxbarashada heerkoodii koowaad ay dhammeeyeen oo heerkeedii labaadna ay u gudbayaan. Waxaan kaloo halkaa ku maamuusaynaa, sideedii ka muuqdo sawirka, ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadkii teramka 2020ka iyo 2021ka in maanta lagu abaalmariyay halkaas. Madarasada waxay aad iyo aad ugu tabacday inay soo saarto bulsho aqoon iyo waxtar leh, iyadoo markaa habeenii maalin u hagarbaxaysay inay bulshadeedu soo dadaalaan oo maalin maalin ka dambaysa ay meel sii maraysay. Madarasada marka la bilaabay waxaa lagu bilaabay hal macallin, ilaa ay soo waday laba macallin. Maantana waxay maraysaa inay ka shaqaysa madarasada 13 macallin ay ka shaqeeyaan iyo maamulkooda. Halkaasna waxay ku soo gaartay waa dadaal. Marka waxaan leeyahay ardayda maanta kala jebinaysa, waxaan leeyahay howlkama daali, weli waa hogadii waxbarashada. Waxaad u gudbaysaan heerkeedii dhexe, inaa halkiina kasii dadaashaan. Ardayda kalena waxaan leeyahay oo markaas wax la guddoonsiinaya iyagana inay dadaalaan oo ay sii dadaalaan. Kuwa markaasi aan wax la guddoonsiinayninna iyaga inay sanadka dambe bedelaan. Waxaan kaloo halkaan fariin ugu diray waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda waxaa asal u ah hooya, guriga asal u ah hooyada. Waxaa la rabaa insha Allah inta badan waalidka inay ihtimaam siiyaan carruurta, inay marba inta badan Qur-aanka xifdiyaan, oo waayo waxa bini aadanka anfacaya waa diin. Haddii diinta xoogga la saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka noloshiisa wuxuu ka dhigaa nuur. Marka sidaa daraaddeed insha Allah xalfaddu waa inoo furan tahay. Ilaahay idinkiisa barnaamijyada loogu talagalay xalfadda waa la jaanqaadi doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin.
Ilallaahi Ilaahay, wallaahu Ilaahayna yasmacu wuu maqlaa taxaawurakuma doodeedii. In Allaha Ilaahay samiicun waa Allah wax maqla, basiirna oo wax arka. Aladiina kuwii yudaahiruuna diheeray minkum adinka idinka mid ahay min nisaa'ihim dumarka.
Salaamu calaykum Soomaaliya dhammaan, salaamu calaykum. Saabsaab baan idiinla maray sarayow maamulkaygan salaamayaa, dhammaan martideena sare baan salaamayaa. Salaam dabadeedna mahad baan u celinayaa, mahadila weeye sidaay maantumada.
يا ليت اليوم تفهمني وتفهم قادري وارحل تكلم الشجرة مني سيف العم ترى سيف العم.
Cawl Maxamed Qaasim, telefishinka Sahalka Ibal, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka.
Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.